Ciise, man waa kuma, kuwee weeye, ansaarii, kuwa ii hiilinaya, ila Allah, ila dacwati ila Allah, Ilaahay dadka inaan ugu yeero xaggiisa iyo diinta inaan gaarsiiyo, yaa arrintaa iigu hiilinaya oo igu raacaya? Qaala, waxay yidhaahdeen, alxawaariyuuna, kuwii gargaarayaalka ahaa oo Ilaahay diintiisa u gargaarayay oo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, naxnu annaga ayaa ah ansaarullah, ansaaru diinillaah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya annaga ayaa ah. Aamanaa, waanu rumaynay, billaah, Allah ayaanu rumaynay. Washhad, markhaanti kac, biannaa annaguna muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansan inaanu nahay oo Allah isu dhiibay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waanu rumaynay, bimaa kii baanu rumaynay, kitaabkii anzalta aada soo dejisay oo Injiil ahaa oo Nebiyullaahi Ciise Allah ku soo dejiyey. Watabacnaa, waxaanuna raacnay, alrasuula, rasuulkii Ciise ahaana calayhi salaatu wasalaam waanu raacnay. Ee faktubnaa, Allahayowna qor, maca shaahidiin, maalinta qiyaamada kuwa xaqa ka markhaanti kacaya oo xaqii ka markhaanti kacay inaanu nahay, ama kuwii ummadaha ku markhaanti kacay oo ummaddii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam macooda Allahayow nagu qor. Allah wuxuu yidhi: wamakaruu, reer Bani Israa'iil dhagar ayay maleegeen. Wamakara Allaahu, iyagana Allah dhagar ayuu u maleegay. Wallaahu Allah khayru lmaakiriin, ciddii dhagar maleegta inta dhagar ku abaalmarisa oo dhagarta kaga adkaata Allaha ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi markii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu ka ogaaday reer Bani Israa'iil, weliba waa nimankii Yahuudda ahaaye, inay kufriyeen, oo macnaha kufrigooda waxaa ka mid ahaa inay isku dayayaan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waataynu soo marnay Nebiyullaahi Ciise sidii uu u dhashay iyo sidii Ilaahay uu abuuray iyo dacwada siduu u gaarsiinayey reer Bani Israa'iil. Waqti markii la joogay oo sida culimmadu ay sheegayaan ilaa 33 sano nebigu uu gaaray calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa xasday nimankii Yahuudda ah. Markaas waxay ku direen nin boqor ah oo jaa'ir ah oo maxaanku idhahdaye diinlaawo ah oo markaa dhulkaa xukumay ayay ku direen. Waxay yidhahdeen ninkaasi dadkiibuu kaxaystay, dadkiibuu dhumiyey, wakaas ninkaa waddanka ka qabo. Markaas ayuu wuxuu u soo diray ciidan nebiga qabta oo dila. Taasaa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi markuu ogaaday xaggooda reer Bani Israa'iil inay gaaloobeen oo macnaha ay isku dayayaan inay dilaan, ile nebi Ilaahay in la isku dayo in la dilo waa kufri. Markaasuu la hadlay xawaariyiintiiyo wuxuu yidhi: waryaa ii gargaaraya, Ilaahay xaggiisa ayaa anigu u jahaysanaya, ama diinta Ilaahay iyo dacwada Islaamka yaa igu gargaaraya oo iigu hiilinaya? Waa sidii Nebiyullaahi Maxamed uu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam markii mawaasimilxaji la yimaado, nimanka Carabta waa isagii la kulmi jiray oo ohan jiray: man rajulun yu'wiinii xataa ubliqa kalaama rabbi, war waa kuma qofka isoo dhoweynaya oo i difaacaya si risaaladii Ilaahay iisoo dhiibay iyo kalaamkii Ilaahay dadkaan u gaarsiiyo. Maxaa yeelay Quraysh waatuu yidhi nebigu waxay i diideen iyagu Ilaahay risaaladiisii iyo kalaamkiisi dadka inaan u gudbiyo waa i diideene, waryaa Ilaahay diintiisa igu gargaaraya? Nimankii Ansaar ahaa markaas Ilaahay waatuu u bixiyey oo reer Madiina oo nebiga ay u gargaareen sala allahu calayhi wasalam, diinta Ilaahayna ay u gargaareen, cid walbana ay ka difaaceen. Saasoo kale ayuu yidhi marka Nebiyullaahi Ciise: waryaa Ilaahay diintiisa igu gargaaraya? Xawaariyiintii ayaa markaa jawaabay. Alxawaariyuun macnaha ugu fiican oo lagu fasiri karaa waxaa weeye annaasiruun, kuwa Ilaahay diintiisa u hiilinaya oo u gargaaraya. Dadkii ugu horreeyey oo rumeeyey bay ahaayeen baa layidhi. Ilaa 12 ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen khusuusidiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii khulaska ahaayo aada u cibaadada badnaa oo nebiga ugu dhowaa. Marka alxawaariyuun waa jamcu xawaariy. Xawaarina sida xadiiskii saxiixa ahaa nebigu uu ku fasiray calayhi salatu slam, xadiiskii saxiixeynka, Markii nebigu uu lahaa likulli nabiyin xawaariyu wa xawaariya azubayr, nebi walba wuxuu leeyahay cid u gargaadha, anigana kan ii gargaaraya oo xawaariyiintayda ahi waxa weeye Zubayr, waa Zubayr ibnu Cawaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Warkaasna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaantii Axzaab, markii nebigu uu yidhi war yaa ma garanaysaa nimankii warka keenaya oo yaa istaagaya, markaasaa Zubayr istaagay. Mar kaluu ku celiyey war yaa istaagaya hawshaa soo qabanaya, mar kalaa Zubayr istaagay. Markaa way markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nebi walba wuxuu leeyahay khusuusi cid Ilaahay diintiisa si gaara ugu hiilinaysa, anigana khusuusidaydu Zubayr weeye buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay waxay yidhaahdeen annaguna waxaanu rumaynay Allah, macnaha muwaxidiin baan nahay, xaqaan kugu raacaynaa, Ilaahay baan rumaynay, adiguna noo markhaanti kac Ilaahay hortiisa inaanu nahay kuwo Ilaahay u hoggaansamay. Sideeda kalimatulislaam, cid walboo Ilaahay u hoggaansantay oo diinta xaqa ah Ilaahay ku caabuday oo muwaxidiin ah waa muslimiin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu slam baan arki doonaa oo Ilaahay uu leeyahay muslim buu ah. Cid allaalay ciddii diinta xaqaa qaadata waa islaamu, Ilaahay bay isu dhiibeen subxaanahu wa tacaala. Markaasay ku tawasulayaan iimaankooda, waxay yidhaahdeen Rabbiyow, annagu waanu rumaynay, waxaanu rumaynay kitaabkii aada soo dejisay, waxaanu rumaynay rasuulkaad noo soo didhay, Ilaahayo agtaada naga qor maca ashaahidiin, kuwa markhaanti kacaya macooda. Ashaahidiin ee laba tafsiir ayaa ugu xoog badan. Mid waxa weeye maca ummati Muxamadin sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay iyagaa ah maalinta qiyaamada kuwa dadka kale iyo ummadaha kale ku markhaanti kacaya. Waxaa kaloo la yidhi maca shaahidiin, xaqa iyo towxiidka iyo risaalada Nebiyullaahi Ciise kuwa ka markhaanti kacaya inuu yahay Nebiyullaahi Ciise Cabdullaahi wa rasuuluh, kuwa inaan ka mid nahay Ilaahay oo nagu qor. Allah wuxuu yidhi dhagar bay maleegeen, oo dhagartay maleegeen waxay ahayd inay isku dayeen nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna iyagana dhagar buu u maleegay, oo isla markiiba waa tii nebiga midabkiisii Ilaahay uu saaray dadkii nebiga la joogay calayhi salatu wasalaam qof ka mid ah. Goortii nebiga wakhti habeena isweer laga qabtay oo ay damceen inay dilaan, ayaa muuqaalkiisii Ilaahay wuxuu siiyey qof ardadiisii ka mid ah. Nimankii waa soo galeen mugdigii, qofkan bay arkeen, kiibay qaateen oo ay dileen. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam markaas xagga samada waa tii Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Aayad kale waa tii Ilaahay ku caddeeyey wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, mana ay dilin mana aysan salbin, laakiin nin kale ayaa loo ekeysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaasay dilin. Bal rafacahu allaahu ilayh, Ilaahay subxaanahu wa tacala nebigii kor ayuu u qaaday oo xagga samada ayaa loo qaaday. Sidii buuna Ilaahay hadda Nebiyullaahi Ciise uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamanka ayuuna soo degi doonaa, oo wuxuu ku soo degi doonaa Shaam, isagoo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii ka mid ah oo shareecada islaamka wax ku xukumaya, sida axaadiista mutawaatirka ah nebiga ay kaga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa axasa markuu ogaaday Ciisaa, Nebiyullaahi Ciise, minhum xaggooda reer Bani Israa'iil alkufra, gaalnimadii, macnaha inayba isku dayaan inay dilaan oo ay gaaloobeen, qaala wuxuu yidhi man kuma weeye ansaarii kuwa ii hiilinaya ila Allah, Ilaahay xaggiisa, ay fi dacwati ila Allah, Ilaahay diintiisa dadka aan ugu yeerayo yaa igu raacayo ii hiilinaya, oo macnaha ii hiilinayo, ii gargaaraya oo cadowga iga xigsanaya. Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuun naxnu annaga ayaa ansaarullah, ansaaru diin illaah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya annaga wey. Aamanaa waanu rumaynay billaahi, Allah ayaanu rumaynay, ee washhad adiguna noo markhaanti kac biannaa annagu muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday oo muwaxidiina inaana. Rabbanaa yaa rabbanaa aamanaa waxaanu rumaynay bimaa kitaabkii anzalta aada soo dejisay, watabacnaa waanu raacnay alrasuula, rasuulka Nebiyullaahi Ciise ana sala allahu calayhi wasalam waanu raacnay, ee faktubnaa naqor oo nagu dar maca ashaahidiin, maalinta qiyaamada kuwa ummadaha ku markhaanti kacaya, maca ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wamakaruu dhagar ayay maleegeen ayaa Allah yidhi. Wamakara allaahu, iyagana dhagar baa Ilaahay u maleegay, dhagartoodii lagu burburinayo. Wallaahu Allahna khayrulmaakiriin, Inta dhagarta maleegta, ciddii dhagar maleegta, inta dhagarta u maleegta, Allaha ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sifaadkiisa makrigu ka mid ma ah, magacyadiisana maakir ka mid ma ah. Arrintaanoo kale waxaa la yidhaahdaa mushaakala. Qofkii waxun sameeya abaalkeeda Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Nimankan makri bay maleegeen, makrigoodiibaa iyaga maxaan ku lagu jibiyey oo dib loogu celiyey. Id waktigii ayay makri maleegeen, macnaha Ilaahay makri uu u maleegay oo Ilaahay nebigii uu badbaadiyey. Ama id waktigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala Allaahu, Allah uu u yidhi, Allah uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, mid ku oofsan ayaan ah, mid ku seexin ayaan ah, wa raaficuka, midkii ku koryeeli ayaan ah, ilaya, xaggayga ayaan kuu soo koryeelaya, wa mudahiruka, mid kaa dahiri ayaan ah oo macnaha kaa badbaadinaya, min aladiina kuwii xaggoodii kafaruu gaaloobay, wa jaacilu aladiina kuwii midka ka yeeli ayaan ahay ittabacuuka ku raacay oo xaqa kugu raacay, fowqa aladiina kuwii korkoodii kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaarayo. Ciddii ee xaqa iyo towxiidka iyo xaqiiqadaadu siday tahay kugu raacday, ciddaas ayaan ka saramarinaya kuwa iyagu intaa diiday oo Allah ku gaaloobay. Uma dabadeedna ilaya, xaggayga uunba marjicukum ay rujuucukum, noqodkiinuu ahaaday maalinta qiyaamada. Allah xaggiisa uunbaa laysugu imaanaya. Fa axkumu, markaasaan kala xukumayaa, baynakum dhexdiinna, fii maa kuntum wixii aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun kuwii isku maandhaafa. Fa ama aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay, oo maxay ku gaaloobeen? Waxay yidhaahdeen Ciise waa ina ilaah, ama waxay yidhaahdeen waa ilaah, ama waa saddex ilaah midkood. Tacaala allaahu can kulli daalika culuwan kabiira. Kulligood waa gaaloobeen. Qur-aankaasi nasa Ilaahay uu sheegay. Kuwaas fa ucadibuhum, waan cadaabaya, cadaaban cadaab ayaan ku cadaabayaa, shadiidan oo aad iyo aad u adag, fi dunyaa adduunyada, waalaakhirati iyo aakhiraba. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaan min naasiriin, cid u hiilinaysa u gargaaraysana oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicinaysana heli mayaan. Wa ama aladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo caqiidada saxiixa ah ee qaatay Nebiyullaahi Ciise inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna Allah ku caabuday, fayuwafiihim, kuwaas Allah wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum, abaalyaalkoodii, acmaashoodii wanaagsanayd abaalyaalkoodii ayaa Ilaahay u oofinaya, Allah u dhammaystiraya. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ma jecla, bal Ilaahay waa necab yahay. Allah wuxuu yidhi: daalika khabarkaas xaqiiqadaas ku saabsan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa natluuhu, rasuulka Ilaahay oo aan kugu dul akhriyaynaa, calayka adiga korkaaga, min alaayaati, xaal warkaasi uu ka mid yahay aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyey, wadikri iyo dikrigii, waa waxyiga iyo qur-aanka ah, alxakiimi ay almuxkami, la sugay oo 100% la dhammaystiray oo la isku toosiyey. Allah wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam: Ciisow, waxaan ahay midka ku oofsanaya adiga. Culimmadu waa isku waafaqsan yihiin Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuusan dhiman oo weli uu nool yahay, sida qur-aankaba Ilaahay uu ku caddeeyey: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Mar dabeedna Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu allaahu ilayh. Waa nas qur'aan, Suuratu Nisaa baynu ugu tegi doonaa. Labadaa aayadood ayaa malaayiinta maanta kiristaanka waxay aaminsan yihiin lagu baabi'iyey. Iyagu maxay qabaan? Nebiyullaahi Ciise in la dilay bay qabaan, oo nimanka Yahuudda aha ay dileen, oo dhiiggii Nebiyullaahi Ciise weligood waa u haystay. Waa dhowda mar yidhaahdeen intay isu yimaadeen dhiiggii Nebiyullaahi Ciise Yuhuud iyo kiristaankii waa ka heshiiyeeno, waa la iska cafiyey. Waana war aan hadda macno lahayn. Saasay iyagu u haysteen caqiidada faasidka ah, oo waa iyaga yidhi, maxaanku yidhi, dembi la socday bini aadamka ilaa waagii Aadam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dembigaa bini aadamka looga dhaafo ayaa Nebiyullaahi Ciise loo dilayo, sadqaa looga dhigay. Caqiidada faasidka ah bay qabaan, iyagoo dhinaca kale leh haddana waa ilaah, ilaah la dilaya muxuu yahay? Ilaah baa la dili karaa subxaanahu wa tacaala?
Marka maadaama culimmadu ay nas qur'aana ay tahay oo aan la isku khilaafsanayn Nebiyullaahi Ciise in xagga sare loo qaaday oo aan la dilin, mutawafiika marka macnaheeda maxaa loola jeeda? Culimmada qaarkood waxay mutawafiika wa raaficuka ilaya, waxaa ku jira meeshan taqdiim iyo ta'khiir, sida Qataada uu yidhi, oo macnuhu waxa weeye buu yidhi: yaa Ciisa inii raaficuka ilaya wa mutawafiika, adduunka kor baan kuu qaadaya oo xagga samada ayaan ku keenaya, xaggayaan kuu soo kor qaadaya, ugu dambayntana waa ku oofsanaya. Ila Nebiyullaahi Ciise calayhi salatu wasalaam, sida axaadiis saxiixa ee nebigu uu ku sheegay, markuu dhulka usoo dego aakhiru zamanka dhulkuu ku dhimanayaayo, dadka muslimiinta baa ku tukanaya, si caadi ah ayaana loo aasaya sida ambiyadii kale loo aasi jiray. Laakiin macnaha ugu fiican waxa weye mutawafiika ay muniimuka, munawimuka, mid ku seexinaya ayaan ah. Maxaa yeele nebiga markii la qaadayey waa la suuriyey baa la yidhi. Ilan hurdadu geeri waa noqota, sida qur-aankaba aayaadka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilan hurdadu waa geeri yar. Marka mutawafiika waa suurin, intaan kor loo qaadin Allah wuxuu yidhi waa ku suurinayaayo, macnaha waa lagu seexinaya. Wa raaficuka, markaas ayaan kor kuu qaadayaa, ilaya aniga xaggayga. Wa mudahiruka ayaan ahay mid kaa dahiraya, ay mubciduka, maxaan ku ihahdaayey, wa murficuka, mid kaa fogeynayo kaa qaadaya ayaan ahay, min aladiina kuwii xaggoodii kafaruu gaaloobay. Macnaha dhibaatadii iyo dilka ay kula rabeenna Ilaahay wuxuu yidhi waa kaa dahirayaa, macnaha waa kaa fogeynayaayo, kor ayaan kaaga qaadaya. Wa jaacilu aladiina kuwii midka ka yeeli ayaan ahay, waa ballanqaad Ilaahay bixiyey. Wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Ballanqaadkaas ayaa Ilaahay siiyey ciddii caqiidada xaqa ku raacda Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye Ilaahay inuu ballan qaaday weligood kuwa kaloo gaalada ah oo caqiidada faasidka ah aaminsan Ilaahay inuu ka sarraysiinayo subxaanahu wa tacaala. Marka intii Nebiyullaahi Ciise diintiisu ay shaqaynaysay calayhi salaatu wasalaam, intii kiristaanka ahayd ee Yuhuudda way ka adkaayeen oo way ka sarreeyeen weligood, oo bal maro badanba waa iyagii baabi'iyey oo magaranaysa ihaaneeyey oo dulleeyey. Haddii Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay soo diray sala allahu calayh wasalam, booskii ahaa wajaacilu aladiina tabacuuka muslimiintii baa galay. Maxaa yeeley caqiidada saxa ah cidda ka rumaysay Nebiyullaahi Maxamed, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Maxamed ummaddiisii weeye, inuu ahaa Nebiyullaahi Ciise addoon Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu soo diray iyo kelimadiisii Ilaahay uu ku abuuray Maryamo, ma garanaysa, riximkeedii, inuu yahay khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mid ah, aabbala'aanna Ilaahay uu abuuray, sidaana uu ku dhashay. Marka booskii iyagaa galay. Sidaa daraaddeed ayaa culimadu meeshan waxay soo qaadanayaan markii Nebiyullahi Maxamed la soo saaray sala allahu calayhi wasalam oo diintii islaamku ay fiday, gaaladii kaleo dhanbaba, Yuhuud iyo Nasaara, Ilaahay inuu ka saramariyey subxaanahu wa tacaala, oo boqortooyooyinkii gaalada u dhisnaa dadka muslimiinta inay cagta mariyeen. Marka ballanqaadkaasi inta la helayo dad muslimiinah oo caqiidada xaqa ah oo saxda ah ee rumaysan oo Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga ku dhigan calayhi salaatu wasalaam, ballanqaadka way haystaan gaalada noocay tahayba Ilaahay inuu ka sarraysiinayo oo Allah uu ka adkaysiinayo. Allah wuxuu yidhi dabadeedna qiyaama haddii la gaaro xaggayga uunbaa la isugu imaanaya oo dhammaantiin aada u soo wada laabanaysa. Markaas ayaan dhexdiina idinkala xukumayaa wixii aad isku maandhaafteen oo xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise ah calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi markaas wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa abaalmarintaasi waxa ay noqonayso. Dadkii labay u kala baxeen, qaar gaaloobay oo Nebiyullaahi Ciise caqiide faasida ka aaminay ama sidoodaba Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Kuwaas Allah wuxuu yidhi waxaan ku cadaabayaa cadaab adag, adduunkana waa la laynaya, xoolahooda la qanimaysanaya, waa la duleynaya, waa laga adkaanaya. Aakhirana haddii cadaabkii naarta ayaan ku cadaabayaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cid u hiilinayso Ilaahay ciqaabkiisa naartiisa ka dhicinaysana ma jidho. Dhinaca kale kuwii iyagu xaqa rumeeyey oo muminiinta ah oo caqiidada saxiixa ah ilaa magaranaysa rumeeyey, oo ay ka mid tahay Nebiyullaahi Ciise inuu yahay nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay uu soo diray, inuu yahay Ilaahay addoonkiisa, inuu yahay ruuxaas Ilaahay uu ku abuuray aabbala'aan ee Maryamo riximkeeda, inuu yahay Ilaahay inuusan ahayn ibnullaahi, inuusan ahayn haaliu halaaa, midna inuusan ahayn.
Kuwii sidaa rumeeyey camal saalixana ku daray, Allah wuxuu yidhi kuwaas abaalkoodii ayaan loo oofinayaayo, ajarkoodiioo dhammaystiran ayaa Ilaahay xaggiisa laga siinaya. Allahna kuwa daalimiinta ma jecla oo Allah waa necabih. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku khatimay aayaadka warkaas laga warramay, waa xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise. Daalik ay amru Ciisa, Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa oo sidaa Ilaahay ugaga warramay, xaqiiqadaas ayaan kugu dul akhriyaynaa rasuulka Ilaahayow, iyadoo xaqiiqadaas ay ka mid tahay aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey iyo dikriga xuskii ma garanaysa la sugay, waa Qur'aanka, iyadoo aayaadkaas ay ka mid yihiin. Id waktigii ka waran rasuulka Ilaahayow, ama id waktigiibaa Ilaahay kuwii gaalada ah oo isku dayey Nebiyullaahi Ciise inay dilaan makri uu u maleegay. Qaala Allaahu, Allah uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika mid maxaanku ay munawimuka, mid ku seexin ayaan ah. Marka lagu qaadayo waa lagu suurinaya, waa loo sii sheegay. Wa raaficuka, mid kor kuu qaadi baana, ilaya xaggayga. Wa mudahiruka, mid kaa dahiri baana, macnaha kaa fogeynaya oo kaa badbaadinaya, min aladiina kuwii xaggoodii kafaruu gaaloobay. Wa jaacilu aladiina kuwii midka ka yeelay ayaan ahay, sidaasaa Allah leeyahay, itabacuuka ku raacay oo xaqa iyo caqiidada saxiixa kugu raacay, fowqa aladiina kuwii korkooda ayaan yeelaya kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaarayo, ilaa laga gaarayo oo qiyaamadu ay ka dhacayso. Uma dabadeedna ilaya xaggayga uunba marjicukum ay rujuucukum, noqodkiina uu ahaaday. Allah xaggiisa uunbaa la isugu tegaya meel adduunka la maraba. Fa axkumu, markaasaan kala xukumayaa, baynakum dhexdiinna, fii maa kuntum wixii aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun kuwii isku maandhaafa. Fa ama aladiina dadkii markaa labadaas u qaybsamay, qolo walba abaalkoodii baa Ilaahay sheegaya. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabaya, cadaaban cadaab ayaan ku cadaabaya, shadiidan oo adag, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum umana sugnaan kuwaas min naasiriin, cid u gargaarta oo Ilaahay cadaabkiisa ka dhicisana heli mayaan. Wa ama aladiina kuwii iyagoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaashii wan wanaagsanaa Ilaahay ku caabuday oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimid, fayuwafiihim Allah waa u oofinayaa kuwaas ujuurahum, ujuura acmaalihim, acmaashoodii ay la yimaadeen abaalkoodii Ilaahay waa u dhammaystiraya. In wax loogu daro mooye waxba laga reebi mayo. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Daalika xaqiiqadaas Ilaahay uu ka warramay oo Nebiyullaahi Ciise ku saabsan calayhi salaatu wasalaam, ilaa sidii uu u dhashay, sidii Ilaahay uu abuuray, dacwada sidii u gaarsiiyey reer Bani Israa'iil, iyo ugu dambayntii meeshuu ku dameeyey xagga samada in loo qaaday, welina uu nool yahay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqadaas ayaa natluuhu aanu akhriyayna, calayka adiga korkaaga ayaan kugu dul akhriyayna, iyadoo waxyi ah, min alaayaati xaalay ka mid tahay aayaadkii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, iyo wadikri waxyigii ama qur-aankii alxakiimi ay almuxkami la sugay. Allah wuxuu yidhi: ina mahala Ciisa, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam tusaalihiisu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ka mahali Aadama, Nebiyullaahi Aadam tusaalihiisii oo kale wey. Nebiyullaahi Ciise sida uu yahay khalqi Ilaahay abuuray, haddana aabbala'aan Ilaahay abuuray, dhinacaas wuxuu kala mid yahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isagana Ilaahay baa abuuray, Allahna wuxuuba abuuray Nebiyullaahi Aadam aabbala'aan iyo hooyola'aan ayaa Ilaahay abuuray. Khalaqahu Allah waa abuuray Nebiyullaahi Aadam min turaabin, ciid baa Ilaahay ka abuuray. Uma dabadeedna qaala wuxuu u yidhi lahu Nebiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuurayey, kun ahow, fayakuun, markaasuu ahaanayo abuurmay. Ilaahay wuxuu yidhi: alxaqu xaqi min rabbik, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday. Waa xaqiiqadaas Ilaahay uu kaaga warramay oo Nebiyullaahi Ciise ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Falaa takun ha ahaanin min almumtariin, xaqaa kuwa ka shakiya marna ha ka mid noqonin. Faman xaajaka, qofkii kula dooda oo kula murma, fiihi ay fii xaqiiqati Ciisa, Nebiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa calayhi salaatu wasalaam, markaas kadib qofkii kugula murma, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid ka gadaal oo min alcilmi, cilmiga ah, ogaalka ah, sidaas markii aayaadka Xaqaa Ilaahay kuugu caddeeyey ka gadaal qofkii kugula dooda xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise, faqul waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu aanu wacanne, abnaa'anaa wiilashayada, wa abnaa'akum iyo wiilashiina, idinkuna wiilashiina soo wacda, annaguna wiilashayadaan wacanayna, wa nisaa'anaa dumaradayada aanu wacanno, wa nisaa'akum idinkuna dumaradiina soo wacda, wa anfusanaa nafafyaalkeennana aan keenno, wa anfusakum idinkuna nafyaalkiina keena, uma dabadeedna nabtahil aan habaartanne, dabadeedna aanu habaartanne oo aanu ishabaarne, oo fanajcal aanu yeelne lacnat allaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiin kuwa beenta sheegaya oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salatu slam xaqiiqadiisa beenta ka sheegaya. Allah wuxuu yidhi: ina haadaa warkaas lahuwa kaasi alqasasu qisooyinkii weeye alxaqu ee runta ahaa. Wamaa min ilaahin macbuud ma jiro xaq lagu caabudo ila Allah, Allah mooye. Wain Allaha Allahna lahuwa Allah alcasiizu Allaha adag weeyo qaalibka ah, alxakiimu oo xikmadda badan. Fain tawallow, markaas kadib xaqii haddii sidaa loo caddeeyey hadday jeensadaan oo xaqaa ay diidaan, fa ina Allaha Allah caliimun Allah u ogaal badan weeye bilmufsidiin kuwa fasaadka ka shaqaynaya, Ilaahayna waa abaal marinaya. Allah wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam xagga tusaalaha wuxuu kala mid yahay Nebiyullaahi Aadam. Waxaa la yidhaha tashbiihu alghariibi bilaqrab meesha la yidhaahdo wey, oo waxaaba labada siibayaa badanbaba Nebiyullaahi Aadam. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan, laakiin Nebiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan keliya. Marka meesha uu kala mid yahay dhinacaa wey, oo waxaa la yidhahdaa mucaadaladii abuurta ayaa buuxsantay. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan, Xaawana Ilaahay wuxuu abuuray hooyo la'aan, ila Nebiyullaahi Aadam baa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisena Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan. Bini aadamka intooda kalena Ilaahay wuxuu abuuray aabbe iyo hooyo baa Ilaahay ka abuuray oo ay ka dhasheen. Marka hadday la yaaban yihiin Nebiyullaahi Ciise sidee buu ku dhashay isagoo aan aabba lahayn, miyaanay ku cibro qaadanayn Nebiyullaahi Aadam oo ay rumaysan yihiin Ilaahay inuu abuuray isagoon aabbe iyo hooyo midna aan lahayn ee toos Ilaahay u abuuray? Ila ahlu kitaab o dhan taa waa rumaysan yihiin. Allah wuxuu yidhi Nebiyullaahi Aadam Ilaahay baa abuuray oo ciid baa Ilaahay ka abuuray, dabeedna Ilaahay wuxuu markii qalfoofkiisii la sameeyey ayaa ruuxdii Ilaahay ku afuufay. Markaas Ilahay wuxuu yidhi kun fayakuun, markaa ahow, markaasuuba ahaaday basharka bini aadamka ah. Allah wuxuu yidhi xaqaas laga soo warramay oo xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise ah Rabbigaa xaggiisa buu ka ahaaday, Ilaahay baa kaaga warramay, adiguna marna ha ka mid noqonin kuwa xaqaas ka shakinaya oo marnaba shaki gelinaya. Yahuuddu dhinac waa kaga xadgudbeen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo iyagu lacnada ku dhacday waxay aaminsan yihiin inuuba ibnu zina ahaa oo magaranaysa ilma aan xalaal ku dhalan inuu ah. Nasaarana iyaguna xadkiibay ka saareen dhinac kale oo waxay yidhaahdeen waa ibnullah, maxaa yeelay dee aabba male bay yidhaahdeen, yaa dhalay hadduusan magaranaysa uusan aabba lahay. Mar waxay yidhaahdeen waa thaalithu halaatha, oo waxay yidhahdeen Ilaaha Allah maro badan wuxuu yidhaahdaa facalnaa, waxaas waxaasaan yeelnay, waxaasaan xukunnay. Cidda Ilaahay isku daraya waa Ciise iyo hooyadiis bay yidhaahdeen, lin saddexda ilaah halkaasay ka rabeen. Marna waxay yidhaahdeen Ciise isagaaba ilaah aba, maxaa yeelay waa kanoo haddii wixii dhintay buu noolaynaya, cudurrada aan la daweyn karin buu gacanta marinayaayo oo caafimaadinaya, shimbir buu intuu dhooba ka sameeya afuufayaa iska duulaysa. Waxaasay marka waxaas ay ka mucmulaateen. Xaqiiqadu markaas Ilaahay wuxuu yidhi alxaqu min rabbik, xaqaa Ilaahay kaaga warramay oo Nebiyullaahi Ciise inuu yahay calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahayna uu abuuray sida makhluuqaadka kaleba Ilaahay uu u abuuray, hooyadii rixmkeedana aabbalaan Ilaahay uu ku abuuray. Xaqu kaa wey, ugu dambayntiina aan la diline xagga samada Ilaahay inuu u qaaday subxaanahu wa tacaala. Adigu marna ha ahaanin rasuulka Ilaahayow kuwa xaqiiqadaa ka shakiya. Marna nebigu shakiyi mayo, laakiin digniintu innaga inoo socota xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise inay sidaa tahay, marna inaynaan ka shakin. Allah wuxuu yidhi intaa ka gadaal haddii xaqii sidaa u caddaaday oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadiisii Ilaahay uu kaaga warramay oo cilmigii uu kuu yimid, markaas ka gadaal qofkii dood kula soo doonta oo qanci waaya.
Waxaad ku tidhaahdaa kaalaya aan u yeeranay wiilashiina, wiilashayadaan u yeeranaynaa, idinkuna wiilashiina u yeerta. Dumaradayda baan u yeeranaynaa, idinkuna dumaradiina u yeerta. Nafafkayagii baan keenaynaa, idinkuna imaada. Markaas kadibna aan ishabaaro oo aan isku habaaro ciddii labadeena qolo been sheegaysa Ilaahay lacnadiisu inay ku dhacdo. Oo aayaadkan sababa nusuul bay leeyihiin. Markii nimankii nasaarada ah oo reer Najraan oo sanadkii sagaalaad nebiga wafdiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, oo xaqiiqadii Nebiyullaahi Ciise sidaa loogaga warramay oo xujadii lagu oogay ayay qaadan waayeen. Markaas kadib ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yidhi marka imaada, waa ishabaaraynaa. Maxaan kuri mubaahaladu waa in la ishabaaro, la isnaclado. Soo wax kale kuma inaan kala bixi waaye, kaalaya waa ishabaaraynaa. Ciddii been sheegaysa inkaar baa ku dhacaysa. Markaas ayay nimankii dib isugu noqdeen baa la yidhi oo ay tashadeen. Rag badan ayay axaadiista nebiga lagu magacaabay calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtu ay werinayaan, oo nimankaa ka mid ahaa nin Caaqib la yidhaahdo iyo Sayid nin la yidhaahdo, Cabdilmasiix mid la yidhaahdo, Ayham mid la yidhaahdo, rag badan bay ahaayeen. Marka nimankii waa tashadeen, waxay yidhahdeen intay gaar isugu baxeen, waryaaya waad ogtihiin Maxamed inuu yahay rasuul xaq ah, ee si kale aynu ku diidannahay, haddaynu mubaahalo la gallo oo aynu ishabaarno, qofkii nebi isla habaartan la gala iyo mubaahala waad ogtihiin waxba ka harimaya, gaag ba-ay baynu noqonayn, wiil iyo ilmo iyo xoolo, naf iyo maal waxba inoo harimayaan, sidee yeella? Markaase waxay ku heshiiyeen inay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, inay ku yidhahdaan rasuulka Ilaahayow naga daa mubaahalada, xagga naga dhig, diin annaguna diintayada waa haysanaynaa, ka tegi mayno, laakiin xukunkii islaamkaan ogol lahay na xukun, jizyaan bixinaynaa, qof qaadi ah oo na kala saarana nagu dar, aad baan adigii asxaabtaada ugu kalsoonnahay. Markaas waa tii nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam Cubaydah ibnu Jaraax radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo ka mid ahaa 10kii asxaabta nebiga ka mid ahaa oo jannada nebigu ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna uu yidhi waa amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeedii weye, waa xoghayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas saas hawshii ku dhammaatay, nimankiina saasaa markii dambe ay ku tageen markay mubaahaladii ka baqeenoo halkaas marka lagu kala haray oo xaqii waa u caddaaday markay diideen inay nebiga la habaartamaan calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan subaxdaas nebigu wuxuu soo kaxaystay Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo gabadhiisii Faatima iyo labadii wiiloo Faatima ay dhashay, Xasan iyo Xuseen radia allahu tacaala canhu, ayuu soo kaxaystay oo la soo diyaar garoobay. Markaa way markay leeyihiin warawshaa ma geli karna, waxayna ka harimayaane aynu isdhiibno. Allah wuxuu yidhi ina mathala Ciisa, nabiyullaahi Ciise tusaalihiisu sida aabbala'aan Ilaahay u abuuray oo makhluuq uu u yahay, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, nabiyullaahi Aadam tusaalihiisiyo kale wey. Maxaa yeele nabiyullaahi Aadam ayaaba sii qariibsanbaba, maxaa yeele isaga aabbalaan iyo hooyola-aan ayaa Ilaahay abuuray. Khalaqahu Allah waa abuuray nabiyullaahi Aadam min turaabin, ciid baa Ilaahay ka abuuray. Uma dabadeedna qaala lahu Allah wuxuu u yidhi kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaanayay bashar bini aadan ah ayuu ahaaday. Markaas alxaqu xaqi min rabbik, rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday, ee falaa takun ha ahaanin marna min almumtariin, xaqaas kuwa ka shakiya. Faman xaajaka, qofkii kula murma oo kula dooda oo doodayn waaya, fiihi fii xaqiiqati Ciisa, nabiyullaahi Ciise xaqiiqadiisa calayhi salaatu wasalaam, markaas kadib qofkii kugula murma oo yidhaahda waa ibnullah ama waa haaliثu halaatha ama isagaaba ilaah ah, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid ka gadaal oo min alcilmi ogaalka ah, markii sidaa cilmiga Ilaahay kugu caddeeyey oo xaqii uu kuu yimid, qofkii markaa intaa qaadan waaya oo magaranaysaa ku fahmi waaya, faqul waxaad tidhaahdaa marka wax kale ma harin, tacaalow kaalaya, nadcu aanu yeeranne, abnaa'anaa wiilashayada, wa abnaa'akum iyo wiilashiina, wa nisaa'anaa, gabdhihii waa soo hoosgelaya, maxaa yeeley gabadhiisii Faadima ayaa nebigu u yeertay calayhi salaatu wasalaam iyo caruurtay dhashay. Wa abnaa'akum, idinkuna wiilashiina u yeerta, wa nisaa'anaa, annaguna dumaradayda aan u yeeranno, wa nisaa'akum, idinkuna dumaradiina u yeerta, wa anfusanaa, nafafyaalkayagana aanu keenno, wa anfusakum, idinku nafyaalkiinii keena. Uma dabadeedna nabtahil, Aanu ishabaarno oo labadeenna qolo qolo weliba ha ishabaarto oo aynu habaarno, macnaha lacanad aynu isku dhifanno, sidaa weeye. Oo fanajcal aan yeelo tanaa fasirayse lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya Ilaahay lacnadiisa aan ku habaarno, in Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyo. Dee iyagaa been sheegaya, wayna is og yihiin. Markaas Allah wuxuu yidhi: ina haadaa, warkaas Nebiyullaahi Ciise iyo xaqiiqadiisa sala allahu calayhi wasalam, lahuwa kaasi alqasasu, qisooyinkii weeye, wararkii weeye, alxaqu ee runta ah. Maxaa loogu celcelinaya? Dee caalamka diinta ugu badanoo dadku hadda ay sheegtaan oo magaranaysa baatilba ha ahaatee, waa diintii Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaasayna aaminsan yihiin Ilaahay uu ka digayo. Wamaa min ilaahin, mar kalea la akidaya Nebiyullaahi Ciise ilaah inuusan ahayn, cibaadana aanu lahayn. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, Allah mooye. Nebiyullaahi Ciisena addoon Ilaahay abuuray buu ahaa, rasuul ka mida rasuusha Ilaahay uu soo diray ayuuna ka mid ah, ee ilaah ma ahay. Wain Allaha, Allah, lahuwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka a weye, alxakiimu oo xikmadda badan. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo xaqa sidaa u cad markii weliba mubaahaladii iyo ishabaartankii markii lagaga adkaaday, haddana hadday gaalnimadoodii kusii dhegaan, fa ina Allaha, Allah, caliimun, isaga oo ogaal badan, bilmufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynaya. Macnaha Ilaahay baa abaal marinaya wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ahla alkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayow, waa Yahuud iyo Nasaare, tacaalow, kaalaya mar kale, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in, dhexdhexaad inoo ah, baynanaa, annaga dhexdayada, wa baynakum, iyo idinka dhexdeena. Kelimad cadaalad ah oo inoo dhexaysa aan isugu nimaadno. Oo maxay tahay? Waata anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allah, Allah mooye cid kale inaynaan caabudin, oo shay cibaada ka mida aynaan siin, oo walaa nushrika, aynaan la wadaajin, bihi billaahi shay-an, waxbana Ilaahay cibaadadiisa aynaan ugu darin, oo walaa yattakhida, aanu yeelan, bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaal aysan ka dhigan ay caabudaan oo wixii Ilaahay u xarimay ay ku raacaan, min duuni illaah, Ilaahay ka sokow. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo xaqaa ay diidaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan idinku muslimiinay, ishhaduu, ka markhaanti kaca gaaloy, biannaa annagu muslimuun ay muwaxiduun, kuwa Ilaahay u hogaansanaaday oo muwaxidiina inaanu nahay oo Ilaahay keliya caabudaya. Arrintaas idinkuna ogaada oo nooga markhaanti kaca. Mar kale ayaa nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayo, waxaad tidhaahdaa ahlu kitaabay, markaan Yahuud iyo Nasaaraba way kulli waa soo wada hoosgelaya, kaalaya aynu isugu nimaadne kelima. Kelimadda kelimaddii naxwaha looma jeede jumlo dhan baa loo jeedaa. Waa ballan la ballamayaho, waa hadalkaa ka bilaabanaya anlaa nacbuda ila Allah ilaa aayaddu ay ku dhammaanayso. War macnaha xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah aan isugu nimaado oo aynu ku heshiin. Warkaasina waana war inoo dhexeeya oo cidna aysan gaar u lahayn. Sawaa'in bimacnaa cadlin, war caadil ah weeye oo inoo dhexeeya oo cidna aysan macnaha iyadu aysan gaar u lahayn oo cidna aysan gaar ugu danaysanayn ee inoo dhexa. Warkaasoo ah dhammaanteen Allah mooye cid kale inaynaan caabudin, Ilaahay cibaadadiisana cid kale aynaan wax ugu darin, lagagama harin Ilaahay mooye cid kale inaynaan caabudin. Maxaa yeele waxaa dhici kardha in cid kale Ilaahay lala caabudo, taasna meeshii waa laga saarayo. Ilaahay cibaadadiisa cid kale inaynaan waxba ugu darin. Dhinaca kalena qaarkeen qaarka kale inuusan ka dhigan rabbiyaal Ilaahay ka sokow la caabudo. Ilaahay keliya aan caabudno, macnaha inaguna yaynaan iscaabudin haddaan bini aadan nahay. Waa meesha bini aadanka lagu kari waayey in cibaadada Ilaahay wax laga siiyo Ruux bini aadan oo Ilaahay abuuray oo miskiinaho isaguba Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inuu caabudo diyaar u ah. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah. Culimada in badan waxay yidhaahdeen qaar innaga naga mid ihi qaarka kale inaysan ku raacin wax Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay yahuud iyo nasaara sidaa yeelay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimadoodii yahuud, culimadoodii kiristaanna wadaadadii suufiyaalkooda ahabay waxay ka yeesheen rabbiyaal Ilaahay ka sokow ay caabudaan. Markii Cadiy ibnu Xaatim aayaddaas nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam, waa isagay ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma anaan caabudine, see waxu jiraan? Marka waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii Ilaahay xarimay ma waanay idiin xalaalayn oo aydan ku raacin? Haah buy. Wixii Ilaahay maxaan ku rahda xalaaleeyena ma waana idinka xaarameyn oo aydan ku raacin? Haah buu yidhi. Fatilka cibaadatuhum, cibaadada Ilaahay sheegaya taa weeye. Mar haddii qofka lagu raaco wax Ilaahay xarimay oo intuu yidhahdo waxaasi maxaan ku idhaahdaayey waa xalaal, waa la caabuday qofkaas. Wixii Ilaahay xalaaleeyey hadduu yidhaahdo waa xaaraanna dhinaca kale, iyadana qofkaas waa la caabuday. Allah mustacaan. Dadku Ilaahay keli ah inay ku xiran yihiin, Ilaahay keliya taxriimka iyo taxliilka iyo cibaadada Ilahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ahlalkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayow, waa yahuud iyo nasaare, tacaalow kaalaya, isu keenkeena, ilaa kelimatin, kelimad aan isugu nimaadno, sawaa'in ay cadlin, dhexdhexaad inoo ah, biya kama dhibcaana, baynanaa dhexdeenna, wa baynakum iyo idinka dhexdiina, macnaha dhexda inoo taalo kulligeen ina ka dhexaysa, taasoo ah anlaa nacbuda inaynaan caabudin ila Allah, Allah mooye cid kale, oo walaa nushrika aynaan la wadaajin bihi billaahi Ilaahay cibaadadiisa shay-an, waxbana haba yaraatee aynaan ugu darin Ilaahay cibaadadiisu cid kale aynaan la caabudin. Walaa yattakhid, oo shay cibaadada Ilaahay ka mid ah cid kale inaynaan siin. Walaa yattakhida inaanu yeelan, ballantii bay ka mid tahay, bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal inaanu ka dhigan min duuni illaahi Ilaahay ka soko. Inta aan isugu nimaadno aanu ku heshiin, innaguna inaan iscaabudin, Ilaahay keliyana inaanu caabudno, cibaadada u dayno. Allah wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeensadaan oo towxiidka ay diidaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan muslimiinay, ishhaduu ka markhaanti ka cagaaloy biannaa annagu muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday oo muwaxidiin ah inaanu nahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, mar kale kutubaha kuwii ehelka u ahaayow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, fii xaqiiqati Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim xaqiiqadiisa iyo arrimihiisa maxaa idin geliyey oo aada ugu doodaysaan? Wamaa unsilat, iyadoo aan la soo dejin, atowraatu, towraad aan la soo dejin, walinjiilu iyo injiil, ilaa min bacdih, Nebiyullaahi Ibraahim gadaalkiisa mooye, oo diinahaas oo dhanbaba iyagoo Nebiyullahi Ibraahim ka dameeyey, maxaad ugu doodaysaan aad qolo walba ay u leedahay Nebiyullaahi Ibraahim annagu ah? Afalaa tacqiluun, kuwa wax garanaya wax fahmaya ma waydaan ahayn? Haa antum, haa antum, warhoy kuwaanow, haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum, waad doodeenoo waad muranteen, fii maa lakum, wixii uu idinku sugnaaday, bihi kaas cilmun, ogaal uu idinku sugnaaday. Waxaad wax ka ogtihiin kuwa murmaba oo maxaan ku rahda isku qabta oo kala sheegta ee falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa shay laysa aanu ahaanin lakum idinka bihi shaygaas cilmun, wax ogaalaba aydan ka hayn, wax aydan warba ka hayn, maxaad ugu doodaysaan isugu qabanaysa? Wallaahu Allah ayaa yaclamu wax kasta isagu og, wa antum idinkuna laa taclamuun, waxba ma ogidin. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim, yahuudiyan, yahuudi ma ahaanin, walaa nasraaniyan, nasraani iyo kiristaanna ma ahaanin, walaakin hase yeeshee Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa xaniifan, xaq jir ayuu ahaa, weligiis mid baadilka ka fog oo xaqa la jira iyo towxiidka ayuu ahaa, oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, musliman oo Allah u hogaansanaaday buu ahaa. Wamaa kaana mana ahayn Nebiyullaahi Ibraahim weligiis min almushrikiini, kuwa mushrikiinta ana ka mid ma ahayn. Ina awla annaasi, dadka waxaa ugu dhowaan badan oo ugu xiga, biIbraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, Laladiina itabacuuhu, waagii nebigu uu noolaa kuwii raacay oo macnaha ummaddiisii ka mid noqday oo towxiidkii dacwadii ku raacay, iyo wahaadaa kaas annebiyu ee nebiga ah, waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa dadka ugu dhow oo xigta u ah, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Nebiyullaahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, waa muslimiintii. Wallaahu Allahna waliyu lmu'miniin, mu'miniinta xigtadooda iyo weligooda weeye. Allaha meelay muminiin joogaanbaba u hiilinaya, u gargaaraya weeye. Aayaadkan iyaguna waxay jawaab u yihiin markii nimankii Yahuudda ah ama Nasaarada ah qolo walba ay tidhi Ibraahim annagu ah. Ileen Suurat Lbaqara waataynu ku soo marray, am taquuluuna ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaata kaanuu huudan aw nasaara. Qolo walba waatay lahayd raggaasi annaga wey. Yahuudna waxay yidhahdeen raggaasi annagay ahayn, yahuud bay ahaayeen. Nasaarana waxay yidhahdeen raggaasi nasaaray ahaayeen. Tii baa Ilaahay uga jawaabayaa marka, oo waxaa la leeyahay: war maxaad ugu doodeysaa Nebiyullaahi Ibraahim arrintiisa, iyadoo Towraad iyo Injiil, yahuudiyadu waxay ka dhalatay Towraad, nasaarada ama kiristaankuna wuxuu ka yimid Injiil, labadaas diinoodbaba waaba ka dameeyey Nebiyullaahi Ibraahim. See u dhici kadhaa inaad tidhaahdaan Ibraahim yahuudi buu ahaa ama nasraani buu ahaa? Maxaa yeeley kutubihii arrimahaasi ay ka yimaadeenbaba oo magacyadaas ay ku baxeenbaba Nebiyullahi Ibraahim waa ka dameeyey, kumaan kun oo sane weliba ka dameeyey. Marka miyaydan caqli lahayn? Ilan see u dhici kadhaa magac waa dame baxay in dib loo celiyaho cid wax badan ka horeysay la siiyo? Wax dhici karaa ma ah. Allah wuxuu yidhi: war kuwaanow, waxaad idinku wax ka og tihiin kuwa dooda Towraad iyo Injiil iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muuse iyo ambiyadii kale iyo kaba murma, maxaa yeelay waxbaad ka og tihiin. Laakiin waxaydan waxbaba ka ogeyn oo idinka horreeyo, diinihiina ka horreeyey, Nebiyullahi Ibraahim oo kale calayhi salaatu wasalaam, maxaad ugu doodaysa? Ilan waxba kama ogidin. Wax walba Ilaahay baa og, idinkuna waxba ma ogidin. Markaasaa xaqiiqadii Nebiyullahi Ibraahim Ilaahay sheegay. Nebiyullahi Ibraahim yahuudi ma ahayn, nasraanina ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa xaniifan muslima, muwaxid buu ahaa. Ee xaniifan ay maa'ilan can ilbaatili ila alxaqi, weligiis wuxuu ahaa mid xaqa la jira, towxiidka iyo Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha laga cabsado ayuu weligii la jiray. Shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaantana weligii waa ka foga. Wuxuu ahaa qof muslim ah. Muslimkan looma jeedo macnaha ummaddii Nebiyullaahi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ummaddii Nabiyullahi Maxamed waa ka horreeyey. Ee waxay wadaagaan waxa weeye waa hogaansanka, mid Ilaahay u hogaansanaaday oo Ilaahay isu dhiibay buu ahaa. Waataynu Suurat Lbaqara kusoo marnay, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu, waatuu yiri waa isdhiibay. Mushrikiintana ka mid ma ahay, ilaa xataa nimanka mushrikiinta reer Maka mararka qaarkood waxay odhan jireen annagu waxaanu haysanaa diintii Nabiyullahi Ibraahim oo asnaamtan iyo waxa kan isagaa nooga tegey, xataa waxaase qaarkood sheegi jireen. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka anfiyey, waa ka beriya. Yaa marka Nabiyullahi Ibraahim xigto u ah? Yaa marka weli korontadana ka xunaadu gogo-aysa, marka waa iska dejinayna insha Allah.
Haddii Allah inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam yahuudina inaanu ahayn, nasraanina inaanu ahayn, mushrikiinta inaanu ka mid ahayn, yaa Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Ibraahim xigta u ah. Marka aayadda dambe intaasa Ilaahay inoo ku sheegay dadka waxaa ugu dhow khalqiga Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim intii raacday, kow xigtay u yihiin oo nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigaan ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Nebiyullaahi Ibraahim xigtuu u yahay. Sidoo kale dadkii raacay oo muslimiinta ah, maxaa yeelay xaggee xigtay isugu noqdeen? Waa towxiidka, laa ilaaha ila Allah, waa intaas. Allah mooye ilaah kaloo cibaado mudan inuusan jirin. Maxaa yeelay nasaara cidaan Ilaahay ahayn bay caabudeen, Nabiyullaahi Ciisey caabudeen, yahuud Cusayr bay caabudeen, mushrikiintu waxyaalo kaloo fara badan bay caabudeen. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, xaqiiqada Nebiyullaahi Ibraahim oo aad qolo walba ay u leedahay annagu ah, wamaa unsilat, iyadoo aan la dejin, attawraatu, kitaabkii Towraad ah, walinjiilu iyo Injiil, ilaa min bacdihi, gadaalkiisa mooyaad ogtihiin. Sidee marka haddayba ka dambeeyeen diimahaasi, sidee buu yahuudi ama nasraani u noqon karaa? Afalaa tacqiluun, kuwa wax garanaya wax fahmaya ma waydaan ahayn? Haa antum kuwiinaanow, yaa haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwiinaasow, macnaha waxaa loo akidaya, waa la baraarujinaya, war kuwiinaan kuwaan ahow soo jeensada, waxaa laydin leeyahay maqla. Xaajajtum, kuba dooda oo ku murma, fii maa kii lakum idinka uu idinku sugnaa, bihi kaas cilmun, ogaal uu idinku sugnaa, waxaad wax ka ogaan kadhaan ku dooda oo ku murma. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa shay laysa aanu ahaanin lakum idinka bihi shaygaas cilmun, wax ogaal ah aydan ku lahayn oo waxba aydan ka aqoon, maxaad ugu murmaysaa? Wallaahu Allah yaclamu, waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuun, waxba ma ogidin. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn. Maxaa yeelay labaduba waa ka dambeeye. Walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim xaniifan, mid dhinaca xaqa weligii jira buu ahaa, baadilkana ka fog, towxiidkana la jiro, Ilaahay keliya caabuda, musliman oo Allah u hoggaansan. Wamaa kaana ka mid ma ahayn min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeelana marna ka mid ma ahayn. Ina awla annaasi, dadka waxaa ugu dhow oo ugu mudan, biIbraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo xigto u ah, laladiina kuwii itabacuuhu raacay nebiga oo ummaddiisii raacday oo rumaysay, iyo wahaadaa kaas annebiyu ee nebiga ah, waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Nebiyullaahi Maxamed raacay, waa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadkaas maxay xigto ugu noqdeen? Towxiidkay ku raaceen, Ilaahay keliya ha la caabudo. Meesha yahuudna taa ay khilaaftay, nasaarana taa ay khilaafeen. Wallaahu Allah waliyu lmu'miniin, ee dadka mu'miniinta ah ayaana Allah xigta uu yahay. Waa bishaaro Ilahay inuu ku bishaaraynayo qofku hadduu mu'min yahay Allah inuu ilaalinayo oo Ilaahay u gargaarayo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.